War nimankii argagixisada SNM maanta maxaa ku dhacay? Jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay, dabada ayay dhulka ku dhufteen maanta. Guul weyn ayaa ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maanta. Muuqaalada maanta iyo xafladda ka dhacday magaalada Laasacaanood, munaasabadda quruxda badnayd, bal nimankaa nimayo luuqaha loogu diro ha seexan waayaan. Maanta waxa ku dhacay kolley mar hore arkeene, waxa ku dhacay maanta waxa weeye waxa ku dhacay aan abid ku dhicin baa ku dhacay maanta nimankii argagixisada ee SNM. Maanta magaalada Laasacaanood waxaa ka qabsoontay munaasabad qurux badan oo ay kasoo qayb galeen isimada dhaqanka, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, maamulkii cusbaa ee waxa weeye afar iyo 45-ka golaha dhexe SSC, guddoomiyaashoodii iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkii SSC. Munaasabaday kasoo qayb galeen baa maanta ka qabsoontay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda qaabkay u dhacday iyo hadal jeedintiiba waxbaan ka odhan doonaa, waana inii sii dayn doonaa iyadoo muuqaalah ood ku raaxaysan doontaan, insha Allahu tacaala, aanad si weyn ugu farxi doontaan. Hadalladoo soo ururinay ayaan waxa weye inii sii dayn doonaa, waxbaana ka odhan doonaa insha Allah. Waxaan sidoo kale taa iyadana wax ka odhan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo baaq u diray beesha Garxajis. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka yidhi beesha Garxajis, maxay ahaan jireen? Iyadana wax baan ka odhan doonaa, muuqaalkeedana waad ka bogan doontaan. Waxaan sidoo kaleeto ayadana soo qaadan doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa argagixisada SNM ku sugan Laasacaanood oo saacadihii lasoo dhaafay iyagana halkaa ka baxsaday. Ciidamada xaggey aadeen? Maalin walba ciidamada baxsadee xaggey aadaan, xaggey ku biiraan, xaggey tagaan? Iyadana muuqaalkeenaan ku qaada dhigayna insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa shirar saacadihii lasoo dhaafay Muuse Bixi iyo tiimkiisa uga socday magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha lagu garfooyey iyo weliba buurta Gacan Libaax, jabhadii Dulmidiid, iyadana saasaan usoo dulmari doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like taha hilmaamina, dhanka siyaasuu meel dheer ugaana insha Allahu tacaala. Sida caadada baynu ahaydba, aragtidiinana qeybta commentiga ha hilmaamina. Commentiga waan soo ururinaynaa, mar baan soo ururinaynaa, shaashadaan saa kusoo siin doonaa insha Allahu tacaala. Bal inta hortayna faahfaahinta u gelin oona dul istaagin oona wax ka odhanin, bal horta muuqaalkan yaraan wada dhegaysano.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey SSC Khaatumo.
Faylkaasi waa faylka difaaca, waa faylka, waa hantida xafiiska aan wareejin doono. Faylkaasi waa maaliyadda, waa faylka maaliyadda.
Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen, taladii jeegaantaa soo uraysee, Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta. Halgankaa waa soo dhowaynaynaa, waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo.
Waa hagaag. Munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd munaasabad taariikhi ah oo lagu dhaarinahayey maamulkii cusbaa, hoggaankii cusbaa ee labada sane ee soo socday Khaatumo State, iyo sidoo kaleeto maamulkaasoo lagu wareejiyey, sida aad aragtaanba, faylashii ay kusoo shaqaynayeen maamulkii guddigii 33da xubnood ahaa ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay u shaqaynayay shacabka gobolada SSC. Sidaa wada aragtaanba, maamulka waxay soo bandhigeen dowlad horay loo dhisay bay soo bandhigeen. Waxay wareejiyeen faylkii maaliyadda, waxay wareejiyeen faylkii amniga, waxay wareejiyeen faylkii ciidamada, waxay wareejiyeen faylkii saadka ciidamada, waxay wareejiyeen faylkii dastuurka iyo sharciyada gobolada SSC ayay wareejiyeen oo horta halka ay ku wareejiyeen. Waa qodob. Waxaa sidoo kaleeto ayadana goobtaa ka hadlay oo arrin la yaab le wacdaraa ka dhigay Jabuutaawi, ninkii qaaliga ahaa, ninkii xiisada gobolada SSC ay ka bilaabatay baa isagana halkaa ka hadlay. Wuxuu ballan qaaday oo halkaa uu isimada dhaqanka ka hor ballan qaaday Inuu bixinayo 15 gaadhi oo uu ku wareejinayo maamulka cusub. Waa kow. 400 oo ciidamada booliska SSC oo mishaarkooda isagu bil walba damaanad qaaday ayuu halkaa ku wareejiyey. Waa guul labaad iyadana. Guusha saddexaad, Garaad Jaamac Garaad Cali, halgamaagii qaaliga ahaa, ayaa isagana halkaa ka hadlay. Waxa uuna codsi u diray iyo weliba baaq iyo bogaadin u diray beesha Garxajis. Waxa uuna yidhi: Garxajisow, markii taladii idinka gacantiina ka baxday, Soomaalina way ku dhaqaaqeen, Isaaqii kaloo way cuneen oo sida waraabihii bay ku dhaqaaqeen, idinkana way nagu dhaqaaqeen. Halgankaana waa taageeraynaa, buu yidhi. Waa markii ugu horreysay oo isimada dhaqanka gobollada SSC ay taageeraan jabhadda ka soo horjeeda nimanka argagixisada SNM, jabhadda Dulmidiid ee abaabulkeeda uu ka bilowday buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Isimada dhaqanka iyo SSC way caddaysteen, waana maamulkii ugu horreeyey oo taageera jabhaddaasi, kuna tilmaama in ay xaq iyo weliba xuquuqdooda ay raadinayaan, waddo xaqa ay ku taagan yihiin, waddo xaqa oo dulmiga lagu diidaya inay ku taagan yihiin. Waa maamulkii koowaad oo taageera SSC Khaatumo wey. Garaad Jaamac marka baaqiisa mid baan dabada ka raacinaynaa. Waxaan leenahay Garxajisow, maalmahan oo dhan waad aragteen Garxajisow, Garxajisow, Garxajisow baa layna leeyahay. Waxa laynii leeyahay maxay tahay? Sumcad baad ku lahaydeen Soomaalida dhexdeeda, sumcad baad ku lahaydeen bulshada Somaliland, waxaad ahaydeen dad taariikhda oo taliyaad ahaydeen oo talo wanaagsan ku taliya. Soomaali markaad idinka talada hayseen way isku xidhnayd, dhibaatana kama taagnayn. Koonfurta qofka ka imaada Hargeysa laguma xidhi jirin, lagumana dhibaatayn jirin. Waxay dhibaatayntu bilaabatay maalintii idinka uu xilku inaga wareegay oo gacantiina uu ka baxay, idinkoo lix gobol dega, in jufa yar, jifa yar oo reer Yunis ama reer Cabdi ka yar, ka yar, hadda ogow, ka yar, inay waxa weeye u afduubnaato sanado badan Somaliland, oo laba nin weliba wiilkiisi wiilashooda ay gabdhaha iyo waxa weye dhalinyarada iyo dadkii haldoorkii iyo isimadii dhaqanka ay uwaarsadaan. Waa xumaan aad idinka leedihiin wey. Lama rabin inaad intaas soo gaadhaan oo u fiirsataan, lama rabin. Hadda haddii aad kacdeenna, jabhadiina yay noqonin igu sawir, yaysan noqonin igu sawir, yaysan noqonin. Tallaabooyinka aad qaadeen waan bogaadinaynaa, waa inagu taageersannahay. SSC baa inagu taageertoo darisinila, dowladda deegaankaa taageero ka helaysaan, dowladda dhexa waxa wey naftarkeeda taageero ka heli doontaan. Horay u socda, horay u socda. Soomaali baad ku midaynaysaan. Halgankan waa midnimo Soomaaliyeed aad u dagaalamaysaan. Ma aha, ha ka dhigina mid aad Isaaq u dagaalamaysaan ood Garxajis u dagaalamaysaan. Waa midnimo Soomaaliyeed baad u dagaalamaysaan. Horey u socda ayaan leenahay, oo taasina waan inaga bogaadinaynaa. Tan kale, maanta SNM maxay uga dhigan tahay munaasabadii ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? SNM waxay uga dhigan tahay maalin mugdi ah, maalin murugo badan, maalin kumanaan askari, kumanaan, waxa weeye kumanaan kun oo askari ay kaga dhinteen, maalin magaaladii Hargeysiya madaxtooyada lala wareegay, maalin aad iyo aad u qiiro badan bay SNM nimanka argagixisada maanta uga dhigan tahay. Sababtoo ah maamulka markii la dhisay waxay lahaayeen: maamulkan la dhisay xaggee aadi? Maamulkan la dhisay muxuu qaban? Maamulka dhisay xaggee dhaqaale looga heli? Maa deked bay leeyihiin? Maa bad bay leeyihiin? Dowladee taageersan? Maamul meel gaadhaya ma aha. Wafdi baaba loo soo waday uu hoggaaminaya Faratoon oo maalmaha soo socda la rabaa inuu oog imaado, oo lalahay maamulkaas way baahan yihiin, waa niman hadda la magacaabay, u yeedho, wax kala furfura, waxa wey kala furfura halkaa ugu yeedh, oo qaarna xil u magacaab u ballanqaad, qaarna waxa weye lacag u ballanqaad. Arrintaa maanta waa la iskala tegey. Arrintaa maanta waa la iskala tegey. Maamulkii horta gaadiidka ku socon lahaayeen oo dhanba ninba hal wiil baaba ballan qaaday intaan dadkii kale la gaadhin. Hal wiil baa yidhi 15 gaadhi oo waxa weye Cabdibilayaalaan bixinayaaba. Waa ina Jabutaawi, waad maqlayseen idinkoo, waad arkayseen, ina Jabutaawi weye. 400 oo askari oo ciidamada hordhacee booliska ana mishaarkooda anaa bixinaya buu yidhi. Idinka maxaa ciidamada SSC mishaarkooda 400 askari ugu horreeya anaa mishaarkooda bil walba damaanad qaaday, canshuurtana qofka ugu horreeyaabaan waan bixinayaa buu yidhi. Hantideeda hala xisaabiyo, canshuur waxay yeelato waan bixinayaa buu yidhi. Waa gobannimo ayaa maanta ka dhacday goobtaa, gobannimo ayaa ka dhacday. Soomaali saas samaysay ama maamul goboleed sidaas sameeyey oo maamulkiisa u taageeray Khaatumo State ka hor maba jiraba. Wax taariikhna bay maanta soo bandhigaan nimanka SSC. Waxaynu leenahay marka guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa, waan garab taaganahay ka shacab ahaan iyo ka warbaahin ahaanba. Waxaynu leenahay waad guulaysateen, argagixisana way jabtay, argagixiso way jabtay. Nimankii Muuse Biixi ee SNM ee argagixisada ee Gooja Cadde kala carar maanta, kala carar baa u yaalla.
Ciidamo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxsaday saldhigga Gooja Cadde, sida ay warar hoose sheegayaan. Ciidamadaasi shalayna waan soo tabinay oo qaar baa ka baxay, 10 waxa weye askari baa meeshaas kaga baxay. Maalin horena 50 askari baa ka baxay. Maalin kasii horreysayna waa kii jabhaddaas ay soo bandhigeen 50-kaa askari iyo 100 askari oo kaleeto oo iyagana ka baxsaday furimaha dagaalka oo ku biiray jabhadda. Ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ka baxay waxaa la sheegay in khilaaf maalmihii ugu dambeeyey soo socday oo ciidamada dhexdooda inuu sabab u ahaa. Kadibna halkaa waxaa la sheegay inay ciidamadaasi baxsadeen. Weli saraakiisha ciidamada jabhadda Dulmidiid maysa soo bandhigin in saraakiishaasi ciidamada ay soo gaadheen, laakiin waa la xaqiiqo inay Goojacadda ka baxeen, ayna ujeedkoodu yahay in ciidamadaas ay ku biiraan jabhadda Dulmidiid, inay ku biiraan jabhaddaas. Dhaqdhaqaaq xoogan bay wadaa, dhalinyaradii baa saa ugu qulqulahaya oo 24 saac waxaa weeye qoritaankaa socda. Ciidamadii waxa weeye Muuse Biixi uu sidii eygii u adeegsanayo o dhan baa hadda waxa weye ka goosanaya, oo markay arkeen ay u caddaatay inay dulmi un waxaan uu yahay shaqaynaynin ayay ku biirayaan jabhadda. Shalay waad ogeydeen inay Ood Weynaayi ay weerareen oo ay laba gaari ka afduubeen iyo hal darawal ay ka afduubteen. Maalintii ka horreysay buurta hoosteeda waa kii laysku helay ciidamada RRU-da, waxa weye geesaha loo daray. Dhaqdhaqaaq xooganna wuu socdaa. Waxaynu bogaadinaynaa sida Garaad Jaamac uu sheegay iyo isimada dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeedba ciidamadaas ku jira buurta Gacan Libaax iyo weliba kuwa Burco dusheeda ka abaabulina joogaba tallaabooyinka ay qaadaan waan bogaadinaynaa. Guul iyo goboniba ayaan leenahay, horey ha loo socdo. Dhanka kale, shir ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golihiisa waxa weeye wasiir kusheega ee uu u adeegsado shacabka u adeegsado ayaa uga socday magaalada Hargeysa. Shirkaas ilaa shalay waa socday. Waxaa la isku afgaran waayey jabhadda in weerar lagu soo afjaro iyo in wadahadal lagu soo afjaro oo wadahadal loo diro. Wadahadal ayay inta badan golaha wasiirada isku raaceen. Muuse Biixina wuxuu yidhi dagaal baa lagu soo afjari. Dagaal haddii laisku soo afjarana, waxaa la yidhi ciidamadeena Gooja Cadde waa lagu kala tegi. Marxaladii ugu adkayd baa iyadana halkaa ka taagan, welina heshiis ma dhicin, laakiin waxaa la sheegayaa in wiilka u dhalay ninkaas argagixisada ee SNM ee Muuse Biixi in ciidamo u wato gooj ay kusii qulqulayaan meesha la yidhahdo buurta Gacan Libaax, oo halkaa ay kusii qulqulahayaan. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, laakiin maanta salkaa dhulka loogu dhuftay. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, ee waxa weeye dulmiga nacab, ee mar weliba midnimada u taagan sida SSC oo kale, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo.